Saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ay ka mid yihiin arrimo ka soo kordhay gobolka Sanaag. Waxaanu kaloo wadaagi dil ka dhacay Garadag iyo inta haysa. Waxaanu kaloo wadaagi, haddii Eebba ogolaado, arrimihii ugu dambeeyey ee galbeedka Somaliland, Burco oo ciidanka cashuuraha berigu gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha lagu sirqaamo ee xashishadda loo yaqaano uu ku qabtay. Waxaanu kaloo wadaagi xaaladihii roobka. Waan caawa war cusub oo bishaare ah idinka sido. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaree, aragtidaada nala wadaag. Ha la caawiyo inantan ilmaha yar uu ka xanuunsanayo. Isku soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan idiin sheegay xagga hore ayaanu haddii Eebba ogolaado gudageli doonaa. Intaynaan qodobadaa gudagelin, waxaynu eegaynaa xaaladda roob iyo sidaa bal dalka naxariisuu qabatay, maxaa abaara baritu galbeed. Intaasaan horta rabaa inaan idiin dul maro. Galbeedka Somaliland, sidaan horeba idinku sheegi jiray, roob waa leeyahay. Galbeedka Somaliland roob waa leeyahay, haddii uu xagga hawd yahay iyo haddii uu xagga waqooyi yahay labadaba. Maxaa abaara? Marka guriga Burco hoos loo soo dhaafo ee ceelka Qoryaale la yahdo lasoo taago ee laga soo kaxeeyo ee halkaa lasoo mariyo, Gaatamo lasoo mariyo, Kiri lasoo mariyo, lasoo geliyo ceelka la yidhaahdo Wadaamago, Caynaba, Ceel Dhaab, Oog, Guumays, Yogoori, Samakaab, Adhi Caddeeye, Canjiid, halkaa Lascanood ka geli. Lascanood markaad joogto, dacalka shishe baa wax ka qabtee. Saraar u leged xayirka meesha la yada istaag, uga dhaqaaq bari, habaartaa dabada hay oo hoosna u kaxay, xaggaana u xullubo badiyey aasii hagaadhin buuraha waqooyi ee badu foorara iyo buurtaa dheeree Ceelcaddeeya halkaa ay ku hoostaa ay ku taallo, hagaadhin halkaa oo roob ay leedahay taas. Abaartaa midna ka hoosgee Faraguul iyo halkaa ka hoosgee oo mamac gaaban kaga hadh oo hogla leh, midna laamiga dherarsiiyo Laascanood halkaa ka geliyo, bagacdaa yaree Laascanood dacalkeeda shee maraaga ahoo aanu gambaro la qabin oo la qabin bahalka la yidhaahdo Tukaraq oo higlooyin la qabin oo halkaas la qabin. Dhulbahante gurigaa Xudun oo ilaa iyo halkaa Sarmaayo oo ilaa halkaa bahalka la yidhaahdo Taleex leh, roob baa laga sheeganaya. Xagga Laascanood hawd marka loo kaco, meesha la yidhaahdo Kalabaydh Dabataag, halkaana waxbaa laga sheeganaya. Xadkaa roobku kama soo oodno, marka xad la raaco waxbuu ka leeyahay. Caawa ilaa iyo meesha ku beegan Burco markaan Oog joogno iyo hilaada ilaa iyo meesha ku beegan Mamac Gaaban waa hilaacaya, waa deeq Ilaahay. Seeseer magweydaanu eegaynaa caawa inay gashay oo kowsatay. Haddaana 16aad oo aniga tiradu iga khaldanayn, anigu seeseer maweydaan dee caawa ku wada. Waa biyo diriiroo roobkii hore da'ay ee hoglahan meelahan ka qabtay daydo ayay ahayd. Waa hilaadahan la kala baxnay biyaha dirirka. Seer maweyda haddii la waayo oo la dhalaan talow Soomaali fatuxun sidee yihiin? Carab baa yidhi baa layidhi, nin caraba oo dhegey, ninkaasu inuu Sacuudi ahaa baan u malaynaya. Haddaba haddaynu ka tagno halkaa, waxaan leenahay Ilaahayow roobkaa nabadqab noogu shub annaga iyo wixii islaamaba. Waxnoo kala qoloqolayn, waxnoo kala qabiilqabiilayn, ee noo wada shub. Nimcadaase kibir bay ka qaadaa, kuma mahadnaqdee. Haddaad aragtaan waa la isdilayaa iyo heer hebel baa heer hebel weeraray, waxay ku weeraraan ladnaanta. Midaanse weerar hayn ee Laba nin oo isdilayba aagga Garada ka dhacday, sida la sheegay. Labada nin geel baa isugu jiray. Midna waa Axmed Faarax Biciide oo waa ka dhintay, ka wax dilayna waa Heeril. Geel baa isugu jiray ninkaa. Waxaa la sheegayaa ajasha Ilaahay ugu soo dhiibiyo, sababsayoo dhimayo la'aas maanta oo Garadag noqotayoo xaaladdu waa wanaagsanta. Laba habeen baa semeydkiisu cidlo yaal, dabeedna waa laga soo duldhac. Tol baa isugu yimi, wax laga garay. Nidaamkaasu ma xuma. Innagoo Ilaahay baryeena, haddii dhiig daadasho iyo inkaar iyo cigdi la horgeliyo, waxaan isleey baryada Ilaahay saxnaan mayso. Anigu se waxaan ku sheegayaa, haddeer haddaanu ladnaano arigaasu israaco, ama waxaad maqli Dhulbahanti iyo heer hebel baa isdili, ama waxaad maqli cid kale isdili, waana iska caqligeega. Waxaanu ka waantowno maaha. Xaaladaha roobka iyo naxariista qolo ma kala le, Ilaahay gacmahaynu u wada taagaynaa. Se waxay noo dhaantaa innagoo toobad wada qaadnoo dee Ilaahay iska barinaa, wax kastaa la yeelay. Waa yahay, Ilaahay alla barya, iskaga tag adigu. Waxaynu eegi shalay Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Isku shaandhayntaasu odaygii Warsangeliye ugaaskii ayaa arrintaa ka yimi meesha la yidhaahdo Garoowe. Warsangeli Puntland waxbay ka tirsatay. See run baan idiin sheegayaa, Warsangeliyo waxba yaan qoladan halkan waqooyi bariya wax la kidhkidhleeyaan dabadeedii soo gelin. Dad la tilmaamayo maanta ma tihidine, Somaliland baad wax ku leedihiin. Halkaa wixiinaa raqoo jaqa oo dabeedna waydkaa. Waxaa la leeyahay arrintaas Warsangeli waa ka xanaajis, iyagoo Puntland u xanaaqaya. Taa waxbaa yaalla dee Puntland, tan Somalilandna waxbaa yaalla. Tanaan idkala talaya waxba yaaliin oo waa meel madhan xumood ka qaadi. Waaya, galbeedka Somaliland waxaa aaday madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka qarankuna waa ku horreeyey. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa galbeed ka dhacasa ee Ciise iyo Sabaroon, dagaalkii maalintii dhoweyd dhacay, Ciise Sabaroon waa laayay. Sabaroonna Ciise iska celiya garan maayo, waxay camal ka dhigatay ciidanka Somaliland iyo halkan iyo inay huliskan ku soo noqdaan. Wakaa Ciise ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay heerska Isxaaqow, xukuumadda ka sogo, madax dhaqameedadan la hadlayaa iyo waayeelka. Arrintaa belay balay dabada ku haysaa oo belaa dabada ka shuqaynaysa oo belaa ursanaysa oo guud ahaan magaca Somaliland bay ku socotaa. Arrintaa u guntada oo sidaad u dayarsateen ee aad u dhigateen warmaahay ka daaya. Arrintu ka gura foge. Wufuuddan iskaga daba noqonaysaa xadhiggii horta Ilaahay guntaa guntan. Wufuuddan iskaga daba noqonaysaa si guna wax uma meelayso ama waxaa xidho ama iska dayso. Haddii dee wax leeyahay qofkii hadlaba afkay kaga boodaysaayoo xukuumaddii waa ka soo dartay. Marka arrintan xadhiggii Ilaahay xidhmaa isagoo xidhan, wallaahi inaan arrintan xukuumaddu dadaal laablaaba ku bixinayn oo bilaahi ku bixinayn oo waa dhayalsanaysaa. Waxaanay u dhayalsanaysaa madaxweynuhu waa tala qabeen xaqiiqatan, mana nadal xuma aanu meela gacmaha la galgallo ha iska birbidhlaysee. Anigu weli yaab waxaan ku maqanaa. Berigii baa la yidhi nimankan Yuhuudeed baa lacag 10 tiri milyana keenaya, sidaan sulaa xoogaa baa lagu dhiibayaayoo halkaas magaraas nag weli waa eegina dagaal. Anigu waxaan markaa u maleeyey dee inay lacagtii naga amaateen taa yeeraan kula dagaalamayaan ay tahay ilkacaas ahaan.
Marka xukuumaddu meelaha ay faraha gelgelisa dab ha ka kacee, madaxweynuhu ma nadal xuma. Hadda way fahanteen. Ciidamada beriga ee Somaliland kuwa Burco waxay gacanta ku dhigeen gaari daraagis halkaa laga soo taagay oo Soomaaliya ka yimi oo xashiisho sida. Waxaan salaamayaa ciidamada beriga meel kastay joogaan, wax arka oo dadaalka laban laaba oo waxa lagu socdaa waa dhallaankiina. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagaba. Barnaamijkeena kan xigeentaan ku kulmi doono oo odagiyood leh. Asalaamu calaykum.